Kusoo dhawaatiin Somali Canadian Show. Dhammaan Ramadaan Mubaarak. Waxaa maantayto aanu falaqayn doonaa doorashooyinka ka socda Soomaaliya iyo xildhibaanada oo la dhaarin doono. Intaas intaynu gudagelin, waxaa idinka codsanaynaa qolka channelka inaad subscribe saartiin and share, subscribe and share, saa ula socotiin wararka cusub. Intaas ka bacdi waxaynu falaqayn doonaa maantayto in ay jiraan xildhibaanadii 16-ka xildhibaan ee Gedo ay haatan ay ku xaniban yihiin weli, lana doonayo in lagu qabto Kismaayo ama Ceelwaaq. Marka arrintaas ayaanu falaqayn doonaa. Haddana 16 xildhibaan maxay kaloo ay kusoo kordhin kartaa ee waddanka haddii maaragtay xataa 16-kaas la waayo? Hadda xildhibaano fara badan ayaa maaragtay waxaan maqlay in maaragtay la dhaariyey gaariga ilaa iyo 250 iyo aqalka sare haddii la isku daro dhammaan waxay isku noqon karaan adiga ilaa iyo 300 oo xildhibaan. Marka quorumka inay buuxin karaan laba cali isma weydiinayso. Marka maxay arrintaas idinla tahay? Sidee soo lama samayn karo mar walba doorashadii, maadaama maaragtay aysan ay aad iyo aad u dib dhaceen? 16-kaas xildhibaan la-aantood soo lagama gudbi karo, oo maadaama quorumkii uu buuxo soo lama qaban karo doorashada? Waana aniga ila tahay in la qaban karo doorashada. Maxaa la sababto ah waxa waaye waa quorumka waa buuxaa, marka looma xayirnaanayo qolo. Aniga marka waxaan maaragtay odhan lahaa in maaragtay dowladda ay noo soo dedejiso doorashadii, maadaama ay haatan ay marayso 5 sano. Waa madaxweynihii ugu dheeraa oo xukunka joogo muddo 5 sano ah, sidii dowladdii kumeel gaarka ah loo suubiyey iyo hadda midii kale oo looga baxay kumeel gaarka oo Cabdiweli Cali Gaasi ugu dambeeyeen, oona ku xigay maxaa la Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajona haddana ku xigay oo dowladdii ugu horreysay oo 5 sano dhammaysato, kii lixaad u sii socdo. Marka waxaanu dardargelinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in doorashada la dardargeliyo. Okay, arrintaas hadaynu ka gudubno, waxaa kaloo jira in maamul goboleedka Puntland asaguna uu keenay xildhibaanadiisii ee maanta ay Muqdisho iyo shalay kasoo degteen oo ayagana dhaarinta ay ka qayb galeen. Xildhibaanadii maaragtay maamul goboleedka Hirshabelle ayaguna sidoo kale waa yimaadeen. Xildhibaanadii Galmudug ayaguna way yimaadeen Muqdisho. Marka wax xildhibaan oo meeshii ka maqan waa yaryahay. Marka waxa keliya oo aan sugno waa doorashadii, hadduu Ilaahay idmo. Waxa keliya oo aan sugno waa in ay doorashadii dhacdaa mardhow oo lagu kala baxaa kursigaas. Qayladiisaa badatay. Nin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qol la galay, aamusnaan ayuu maaragtay ku dhammaystay. Dadkii oo dhan waa yaaban yihiin, madaxweyne dhan oo dowlad dhan hogaaminaya aan marnaba hadlaynin. Marka kolleyba Ilaahay kheyr bay noqon doontaa bishaan Ramadaan. Waxaan u malayn doonaa inay si fiican u dhici doonto. Waxaan kaloo maaragtay arrintan ay kaloo la yaab in maamul goboleedka Puntland ay iyaguna maaragtay ay bilaabeen, maxaa la lahaan, xildhibaanadooda ay maanta shalay iyo daraad iyo Muqdisho ayaguna ay joogeen oo booliis tiro badan maaragtay magaalada Muqdisho oo xildhibaanadaas waardiyeyn doona in ay maaragtay joogaan xerada Xalane. Aan malaynaya inay lagu qaban doono doorashada aad iyo aad loo waardiyeynayo. Marka waxa weeye waa hadda waxaan sugnaa un waa dhaartii. Waxaa kaloo jira in maamul goboleedka Puntland uu bilaabay dardargelinta ammaanka waddanka maamul goboleedka. Macnaha buuq xoogaa jira, Ramadaanna ay tahay, in booliiskii la dardargeliyey maaragtay si ammaanka ay ku sugaan oo arrimahan maaragtay dadka dhibaatada ku haya shacabka in maaragtay meel looga soo wada jeesto iyo kuwa dadka sameeya maandooriyaasha. Booliiska Puntland shaqo badan ayuu qabtay. Qofkii lagu qabto maandooriyana in 20 sano xabsiga lagu xukumi doono. Marka waa wax adduun weynaha ka jiro. Dadka maandooriyaha gado aad iyo aad baa loo ciqaabaa meel kasto, wadan walba, Yurub ama Africa, meel kasta ay ku nool yihiin. Marka aad aad iyo aad aad iyo aad ayay uga taxadareen maamul goboleedka Puntland. Dad tiro badan ayaa isku daya inay maandooriyaal soo geliyaan oo wadankii khalkhal geliyaan oo caruurtii iyo dadkii maaragtay ay dhibaateeyaan. Marka maamulka hawl badan buu ka qabtay. Qof walboo maaragtay oo dadka deegaanka ana wixii dariska la ah oo waxyaalahaas oo kale ku guda jiro waa inay u sheegaan booliiska magaaladooda, xaafadooda dariska la ah, ama taleefonka u diraan nambarka la subiyey ay subsadeen Puntland. Maamul goboleedka Puntland taleefonkiinu idinkugu xiran yahay, waana free. Ku dhufto taleefonka oo la dardar u sheega maamulka inay arrintaas ay wax daris lasoo darisay. Qof walbana waana ogyahay wixii daris lasoo noqdo. Marka adigu wixii ha qarsanina ee sheega, balka u wargeliya wixii jiro. Intaas ayaanu shacabka Puntland ka codsanaynaa. Wixii ammaankiina khalkhal gelinayo waa in aad u gudbisiin booliiska. Booliiskana taleefon buu idin siiyey, taleefonkiinu idinkugu xiran yahay, waana free. U garaac si maaragta isla marka arrintii loo ogaado oo wax looga qabto. Laakiin haddii maaragta idinka aad ka aamustiin, booliisku ma ogaan karo ilaa iyo isagoo min booliis oo meelaha degan ereydaas inuu ogaadaa laga yaabaa. Laakiinse hadduusan booliis meesha ka dhoweyn, suu ka ogaan karaa? Ma ogaan karo. Marka shacabka waxaa laga codsanayaa in ay mar walba ay booliiska la soo xiriiraan arrintan oo kale hadday dhacdo. Wixii khalkhal gelinaya ammaankiina soo sheega. Arrintaas aad iyo aad maaragtay ayaa idinkugu dardargelinayaa. Shacabka Puntland aad iyo aad shaqo fiican ayay qabteen. Waxaa kaloo jiro in maaragtay ay dhacday in ayadana dekeda Garacad oo la dhagax dhigay xero booliis ah. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa haddaynu nahay shacabka maamul goboleedka Puntland. Ayay dadkii ay ku faraxsanayeen in dekeda dhexdeeda dhagax la dhigo oo booliis laga hirgeliyo, ammaankeeda sugo iyo canshuuraha intaba. Marka arrintaas waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Maamul goboleedkana Puntland ee maaragtay ay anfici doonto future-ka markii dekedani ay shaqada bilowdo. Haddana waxaan u maleynayaa shirkadda Wadaagsin in arrintaas iyaduna aada uga faraxsan tahay baan kolleyba u malayn doonaa haddii ay maaragtay arrintan ay hirgasho sida ugu dhaqsaha badan. Waxaa kaloo jiro in maamulka dekeda Garacad ay haatan ay leeyihiin in uu jiro maalihii storageka ayaguna maaragtay lagu storage garayn lahaa cuntada qaboojiyaha u baahan, ayadiina waa la diyaariyey. Marka kolleyba waxaa moodaa in ay arrin shaqadii ay ku socoto si habsami leh. Marka dhammaan shacabkii u baahan inay wax kasoo degsadaan ee containero, waa dekedii waa u diyaar oo haatan way howlgalaysaa bishan Ramadaanka ka bacdi, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaa idinka codsanaynaa in aad maaragtay maraakiibta alaabaha u dirsatiin dadka iskale qurbaha jooga oo import exportiga leh, waa inay hadda diiwaan gashtaan in qofkii gobolada dhexe degan ama kilinka shanaad degan una ku xisaabtamaa awal, maadaama uu dekeda keliya oo jirjirta Soomaaliya ay ahayd afar dekedood oo ahaa Kismaayo, Berbera, Muqdisho, Boosaaso. Hadda midii shanaad ayaa kusoo birtay. Marka ummadda Soomaaliyeed waa inay xisaabtooda gashtaan. Waxaa lahala wixii container u dirsan jiray oo deganaa gobolada dhexe, maanteetu waxaa uga dhow meeshaan maamul goboleedka Puntland oo dekedan aad iyo aad ugu dhow. Waxaa lahala wixii maamul goboleedka ku yaala iyo Hirshabelle intaba inay alaabtooda ay kasoo degsan karaan dekeda Garacad, oo ayagoo aad ay waddo dhow oo markiiba xaafadii ay doonays rabeen ay tegayso, maadaama ay jid dheer ay soo maraysay Berbera alaabtii kasoo degato oo usoo socoto Galgaduud, jid dheer ayay soo maraysaa. Laakiin halkan haddii kasoo degato daqiiqad ayay ku gaaraysaa. Marka shacabka Soomaaliyeed ha gashtaan in dekedii shanaad ee Soomaaliya ay kusoo biirtay Garacad Port LLC, in ay kusoo biirtay wadanka Soomaaliyeed. Dhammaan waxaanu idinka codsanaynaa in aad hataas ayaana hadalkeena falanqeynteena kusoo gabagabeyneynaa.
Waxaa kaloo jira in maaragtay wixii kaloo jirana waa idinla soo socodsiin doonaa. Dhammaantiin waa Ramadaan mubaarak. Waxaan kaloo codsanayaa inaad share iyo subscribe aad saartiin si aad u heshiin warar xaqiiq ah aan mar walba idiin soo gudbino. Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak.